Madaxweynuhu wuxuu ka soo horjeedaa in laysla xisaabtamo, wuxuu ka soo horjeedaa in, maxaa la yidhahdaa, xuquuqdii shacabkan Hirshabeelle ka maqneed, maxaa la yidhahdaa, meel lagu sheego. Sababtaas waaye sababta uu ciidanka u soo diray in baarlamaanka hawshiisoo dhan ay istaagto, carqalad iyo amni darro iyo buuq meesha ka dhaco. Annagana taas raalli kama lihin. Waxaan u sheegaynaa, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba inuu madaxweynihii baarlamaanka u afduuban yahay.
Ciidanka waxay igu amreen in aan meesha taaganahay aan ka laabta. Xildhibaane, annagu amar madaxweynehan ku soconnaa, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga laabato. Haddaad naga laaban wayto, annaga waxa waa hadda xasaanad aan ilaalinayna ma laha. Taas marka waxaad u jeedaa inay tahay cagajuglayn. Ciidankaasna ciidan qarsoon maahna, waa ciidankii ilaaladii madaxweyne Waare oo la yaqaano ofishaal ah.
Waxaan nimaanay hoolkii baarlamaanka annagoo 11 xildhibaane. Waxaan u nimaanay askar la wareegtay hoolkii. Runtii waana weydiinay waxa khaldan, runtii askartan ka khaldan. Waxayna noo sheegeen in ay ku socdaan amar madaxweynaha Waare uu soo diray, baarlamaanka shaqadiisana runtii aysan socon doonin maanta. Intaas kadib askartii ammaanka sugaysay hoolka iyo guriga baarlamaanka oo aan deganayn iyo ayaga waxaa dhex maray khilaaf. Askartiina waxaan u soo jeedinay inaysan tilaabo qaadin ilaa amar dambo. Hadda waxaa naga dambeeya waa hoolkii, waxaa gacanta ku hayo la wareegay ciidankii madaxtooyada ka amar qaadanayay. Waxaan ognahay shalay inaan gudbinay soo jeedin inuu madaxweynaha baarlamaanka imaado, la weydiiyo runtii habraaca maaliyadda iyo qaabka ay ku shaqayso, oo runtii aan dareemin inuu musuq maasuq badan jiro. Madaxweynaha soo jeedintii markuu maqlay oo ay ahayd in maanta runtii guddoonkii iyo guddi joogto ay nagala wareegaan soo jeedintii, ayuu hoolkii la wareegay.
Madaxweynaha haddii ma taqaannaa xilkii uu wadi waayey, waxaan soo jeedinaynaa si yacni silmiya inuu wixii u wareejiyo. Waa dadnimo. Haddii uu yidhahdo hawshii waa wadi waayey, waa ku hungoobay. Xalay ereyada ka soo baxayay statekan qayb ka mida oo ma taqaannaa Hirshabeelle laysku yidhahda Hiiraan inuu ma taqaannaa uu yidhi war aniga ma maamuli karo, waxna kama ihi uu yidhi. Hadduusan wax ka ahayn, waxaa wanaag ah inuu yidhahdo war xilkii ma wadi kare, ha layga qabto inuu yidhahdo, oo mas'uuliyadda oo si cad cad oo bareera u sheego. Laakiin ma aha barlamaankii lagu shiraayo oo guddi hoosyadii shiraayaan inuu intuu soo galo uu yidhaahdo ha laga baxo oo amarkaas soo bixiyo. Waa ayaan darro, waa ducfiga jiro. Waxay taas ma taqaannaa daliil ka tahay mas'uuliyaddii aan ku wareejinay aan u dhiibnay inuu ku hungoobay.
Waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka, xildhibaanada federaalka oo golaha shacabka ee deegaan doorashadooda ay tahay muxuu ahaye Hirshabeelle iyo aqalka sara oo shaqadooda ay tahay dowladaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada mas'uuliyadda loo doortay ay tahay, xubnihii loo doortay Hirshabeelle lagu doortay oo aqalka sara ma garanayna haddeer waxay u aamusan yihiin. Waxa dhaca way u jeedaan, mar walba biyadii baan ka hadlaynaa. Hadday rabaan inay xildhibaanadii Hirshabeelle ay maantaba ay muuqato hoolkii ku shiraayeen ciidan qabsaday, berina xabad xabad loo laaya, hadday rabaanna ha fadhiyaana Xamar, haddii kaleheen dowladda federaalka.
Baarlamaankan waa baarlamaankii asagoo shacbiga ka mida doortay oo codka uu maanta madaxweynaha ku yahaysiiyey. Beelu ma siin, jufa ma siin, cid kale ma siin, beesha caalamku ma siin. Inuu maanta ayaga inta askar u soo diro ee meesha uu ku shaqeynaya oo ka xiro, yacni waa arrin ay caddahay. Anigu xil madaxweyne ma rabo.